Isqabsatay ilaa Ceergaabo. Alla hoogaye, alla baaye, alla baaye. Maanta waxaan joogaa degmada Baligubadle oo dhaawaci ugu badnaa la keena. Ya war soo dhawaada, soo dhawaada. Adeer macaane, maalinba meel bay taagan tahay. Inaad sheergaraysaan isku dayaa. 5 daqiiqo, 2 daqiiqo marka la gaadho waxaa la rabay kun inaad dardartaan. D5, where are you? Adeer rayaalow, xaggee jirtaan? Iga geeya baasha durkiya, codka gaadhsiiya, dadka gaadhsiiya. Nogob salkeeda ninka jooga iyo Baarey ninka jooga ogaadeen inay gaadhaan rabtaa baashanu iyo ilaa iyo Gaarisa inta u dhaxaysa. Adeer, fogeeya bahasha, iga fogeeya. Maantoo kale adeer in adeerka Qoorle wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, lag la qalay laga lafa, wuxuu yidhi lax la qalay lageed iyo haddii lulata lay siiyo, wacaawadii aanan ladayn sidii lamaan xiide, wacaawadii aan sidii lukida luuqadayn jiray. War lukida digaag baa loo yaqaanay wakhtigaasay fanaaniintu yaqaaneen. Luki miyaa taqaaneen beriga? 200 markaad gaadhaan umaan hadalka bilaabay, haynugu fogeynina. Nin walba 100 jeer gaadhsiiye, sheerka ku tur. Wiilasha dagaalamahaya ee Liyu Booliiska ee xarumaha jooga reserve area ee xadka soo xidhayow, hadalka aan maanta idin leeyahay si fiican u qaata. Hadalka aan idin leeyahay si fiican u qaata. Inta ila soo xidhiiri kartana hoosta igala soo xidhiidha. Facebookayga waad haysaane, howlo khaasaan idin farhayaa haddii aan laydmo, hoosta igala soo xidhiidha. Intaa idinkaan hoos idiin idhi. Hadallada barh waa dadamarna waa iska daalacan, inna gooni bay inoo kala tahay, innaga gaar bay inoo kala tahay. Geeljir ee geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Halkaana qardhe 140 baa taagantii. 200 horta gaadha. 200 markaad gaadhaan baa afka waa furhaya. Caawa waxaan idiin hayaa, waxaan u badeeya, waan dulkayo hadda soo jabiye. Dhoodaan muxuu yidhi markuu gabayga jacburka tirin hayay? Dowladnimadii Soomaaliya markii la kufsaday ee la bililqaystay, yaanana gabayadii baan bililqaystay buu yidhi. Ya adeer, 200 wax yar baa idin dhiman, 40 baa idin dhiman iyo weliba 35 inaad gaadhsiisaan baan sugahayaa. Waan idin bilaabhayaa, war aad ku diirsataan baan idin hayaa haddii Alla idmo. Nin walbana ninku ahaa buu noqonayaa haddii aadan la idmo. Nin walba ninku ahaa buu noqonaya. Wax badan baadna dhahdeen ogaadeen dagaalka soo gala, ogaadeen kaalaya, xaq baad noogu lahaydeen. Hartiyow, xaq baad noogu lahaydeen. Iyagaaba ii door noo yeedhayba, iyagaana raadsan hayaba. Yaa nin farsamo xuftada qarkeedana waa isgoyaa baa la yidhi. Iyagaaba na soo raadsan haya. Waa idinka qaaday kulligiin, kulligiin waa idinka qaaday. Ilmaada rayaal geeyo Soomaaliyeed waa ku salaamay. War hogaandiid eedda waa ku salaamay mise in adeer. War kulligii waa idin salaamay. 200 waad gaadheen. Alleelahay waajibkayga inaan guto weye. War baan idin hayaa. Warka waxaan idinka hayaa, Soomaalidu waxay dhahdaa waxa iman doonaan inaan ka talinay, waxa markaa jooga kama taliyo. Nin walbana kaba lambarka uu leeyahay inuu xidho oo uu ku xisaabtamo awooddiisa iyo dadnimadiisu intay tahayna waa loo baahan yahay. Aqliga aa Ilaahay ku siiyey hadduu macna kuu samayn waaye, idoor waxaan u bixiyey ree afkala haye. Caqliga kama fikiraa waslada marka ay soo cunaan barqinkii iyo caqaarta marka ay wataan, caqligoodu intaasuu joogaa, intaasuu nin walba soo waraa magarafoonka. Afgudbeed baa la yidhi, nabadna waa kaa geeyaa, colaadna waxba kaagama taro. Dagaalkii dulmiga ahaa ee gobolka Sool ay maatida iyo carruurta madaafiicda la dhahayeen wakhtiguu socday, baa'idoor waxaa ku waashay Daaroodoo dhan baa yimid. Kii Gaarisa joogay baa nala dirirahaya, kii Ogaadeenya joogay baa nala dirirahaya, kii Boosaaso joogay baa nala dirirahaya, kii Kismaayo joogay baa nala dirirahaya. Waxaad saasato qof walba waxa uu raadiyo waa helayaa. Waxaan u malaynayaa maantana salkeedii inaad haysaan.
Qof walba oo adduunka ku nool wakhti buu leeyahay. Wax walba, qof walba oo kibrana kibirkiisu wakhti buu leeyahay. Taasna halkaa i dhig. Intaasoo hadalkayga waxay ahayd arar. Hadalkaygii baan rabaa inaan idiin galo. Soomaalida markii laga hadlahayey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii la weydiiyey, waa soo qaban doonaa ee Kenadiid inaadan waa soo qaban doonaa. Soomaalida markii laga hadlahayey ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la weydiiyey, waxaa la yidhi, Mareexaan ka warran, jin iyo insi baa lagu murmaya, jinka u daa buu yidhi. Waxaa la yidhi, Hawiye ka warran, hanti bay raadinhayeen, waxay dadka dheer yihiinna ma arag buu yidhi. Iidoor ka warran baa la yidhi, gaal iyo aslaan baa lagu maray xagga gaalada da'a. Ogaadeen waa hurdaan iyo waa soo jeedaan xagga hurdada. Dhulbaante waa waalan yahay iyo waa miyir qabaa xagga waalida daa baa la yidhi. Ma jirtay wixii la yidhi anu ma garanhayo, inaan ku dhex dhacana ma rabo. Ujeeddadan ka leeyahay intaasoo dhan waxaan usoo tirinaya Ogaadeenka ahayd. Ogaadeenku ma kaco, laakiin wakhtiga uu kaco sida uu ku dego way adag tahay. Weli waxbaan tabhayaa weli. Maanta waxaa dhacay aan idiin sheega marka. Aan warkayga horey u galo, horay horay. Idoorku reserve area wakhtiga uu soo degay waxay ahayd wakhtigii Daraawiishu ay jabtay ee Ogaadeen iyo Dhulbaante labadaas oo Daraawiishta xaggooda u badnaa oo Ingiriis iyo gaalada colla ahaa. Iidoorku intuu adeegsaday uu yidhi dhul noo qaba ee dhulka reserve areana la soo dejiyey, dhulka Dhulbaantana la soo dejiyey. Iidoor wakhtigaasuu dhulkan kada yimid. Horta taariikhda aan dib idinku yar laabtee. Iidoor wakhtigaa markii uu yimid dhulkaas sidii buu isaga deganaa. Ogaadeen qabiilka la yidhaahda gaala nacay baa Ilaahay ku itixaamay wakhtigaa iyo wakhtigan. Waxay u arkayaan Soomaaligu inuuna waxbiisu meel ka gaadhaynin. Axmaaray ku sii jeedeen. Intay Axmaare ku sii jeedeenna Soomaali dhul Ogaadeen bay ku sii jeeday oo Iidoor weliba ku sii jeeday. Waxaan u malaynayaa meelaha in badan iyagoo ka faanaya inaad aragteen oo dhulka xoog baan ku qabsanaydahaya. Waxay yihiin iyo qowlka dharban inayna aqooninna arrintii Laascaano baa inagaga filan baan u malaynayaa. Oo qofka bini aadamku de waad faani kartaa, afkaaga wixii ku soo dhacana waad ku hadli kartaa. Haddii aadan xishoonaynin waxa aad doonto ku hadal buu ahaa xadiiskii. Waxay ku hadlahayeen iyo faanka iyo Ogaadeen baan ka qabsaday iyo Dhulbaantaan ka qabsaday waynu isla ogeyn. Taariikhda dhulka ay door ay yimaadeenna waynu isla ogeyn. Qofka bini aadamka iyo nin kale laba xiliya taabto. Qabiil Iidoor la yidhaahdo oo yar baa tahay, meeshantada iskaga nool, maskiin ah, Daarood uu ku wareegsan yahay, afarta gees uu kaga wareegsan yahay, taa waad garan weyday. Faan baa ku dilay. Geela Ogaadeen iyo Harti ee xoolihiisa ba Hargeysa iyo Berbere lagu degaya. Labadaa magaalo bari horaad ka qexlaydeen. Ilaa alaankan hadda la joogo xogta aan hayo, war aana ogeyn baaba la ii sheegayoo baarri bayba tagaan baa laygu yidhi gaadhiyaasha Iidoorku. Waa arrin iga dambaysay, waa layga faa'iidaystay intaan jiifay xagga Laascaana inta aan kusii jeeday baa layga faa'iidaystay. Laakiin waan soo afjari doonaa haddii Alla idmo, si aan yeelaba Iidoor Ogaadenya geli mahayo. Warrimaya waxaan u malaynayaa faanka Iidoor iyo dhulkaa dadka deggan inaad aragteen. Dhulkan xoog baan ku qabsannay, reer Saaq baan ka qaadanay, reer Cabdillaan ka qaadanay, Makaahil baan ka qaadanay. Waxa ay akhriyi jireen waad ogeydeen. Afgudbeed waxaa la yidhi nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kaagama taro. Dadkaasu dawlad buu leeyahay. Soomaali iyo cadaawadda ay u haysa dadkan kada markaan aragnay, waxaan go'aansannay annaga iyo Itoobiya inaan naloo dhaxaynin. Haddii nin Itoobiya u turjubahaya annaga weeye, haddii Soomaaliya nin deked ka qaadanaya annaga weeye, haddii nin Itoobiya loo adeegsanaya annaga weeye. Go'aanka aanu qaadanay waa kaa. Sidu sidii ma aha. Haddii MJ ay dhihi jireen af Soomaaliga barteen oo Soomaali ma aha oo na dhiibi jireen iyagoo Daarood aho noo xiga, haddii Iidoor una gadan jiro nin walba nagu kaarta bixi jiray, casekaas over, la soo dhammaaday. Waxaa taalla meeshan tada laba qodob Soomaalina inay ku baraarugto ay u baahan tahay. Hawaas wiilka dega ee Ogaadeen ee ilaa iyo Gaarisa ishaya ee Itoobiya ninkii warankaa u galaa weedhaadu gashaaye xabadda intaa kala hor jeeday, miyay Itoobiya u baahan tahay mise Soomaali bay u baahan tahay? Dad badan oo Axmed Madoobale Itoobiya Xasan wuxuu isugu dhiibay inay isaga adeegsato.
Etoobiya wax walba waxaa uga daran, haddaan kuu sheegahayaa, qabsoo liq. Etoobiya wax walba waxaa uga daran Soomaaliya oo dhan inay miskarayso iyo Ogaadeen inay miskarayso, Ogaadeen la dagaalama, Ogaadeen baa uga daran, because Soomaalidu wayba ogoshahayba in la gumaystay baa ogoshahayba, iyadii baaba la raadsanaysay, tii xorta ahayd bayba la aaday. Laakiin Ogaadeen si alla si ay yeelaan bay waayaan. Nabadgelyo Ogaadeen hadday ka helayaan, wax walba Soomaaliya inay u adeegsadaan oo maamulo Ogaadeen raalli bay ka tahay Etoobiya. Horta taa balleqa. Dadka aaminsan Axmed Madow baa loo adeegsanaya Etoobiya, waxba kama jiro. Etoobiya Ogaadeen bay ka jeceshahay Soomaaliya oo dhan. Intaa qaata, waana waxa ay yihiin iyo waxa ay ku aragtay Etoobiya. Taaliqa dagaalkan kada markii uu bilowday in badan waxaan idhi Idoorow qaata, Ogaadeenna dagaalka wuu geli doonaa. Haddii aad aaminteen Dhulbahanta inuu keligii yahay, Daaradoo dhan dagaalka wuu geli. Dagaal Daarood awoodaa iskaga celisaan ma leedihin. Waynu isla ogeyn, in badan baan arrimaha ka hadlay, ka daaya idhi, way diideen. Maanta waxay gaadheen heerka ay gaadheen baan idiin sheegi. Dowladdanu annaga wayba nooga dartay. Berigaanu Ogaadeen ahayn, aynu shacabka ahayn, Iidoor kabahaan u qodi jirray, dhabigaan u qori jirray, Hargeysaanu maalin walba ka soo kaxaysan jirray. Laakiin dowladan iyo iska daaya iyo waa masaakiin iyo dowladda ku hoos nool yihiin waa waxaana rogayba. Aan soo dhaadhaco. Idaa baqbaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira. Hashu markay orgooto ritigeedii bay u baahan tahay. Carabiga aad uma aqaanay, haddaan khaldayna raalliga ahaada. Kuwa igu yidhi sidaa weeye carabigu. Okay, shalay iidooha waxaa iswaalay Garxajis, waynu ogeyn Habar Yoonis wixii ku dhacay Jaamac Dubad, waynu ogeyn nin Habar Yoonisa oo jikaaka aanu wada joognay inay maqlahayaa laga yaaba, reer Sugulla, nimanka kibrey ah ee faanahaya ee sidana baa wuxuu dhihi jiray sidanaan dhahay, Ogaadeen baan dhulka qabsanay. Jaamac Dubad baa dhacday. Gabadh iidoora oo reer Sugulla ah oo leh fideogeed waxaa la ii soo diray: "Etoobiyay, weliga futadiinaan ku jiray, idinkaa futada nagu hayay, Daarood naga celiya, Ogaadeen naga celiya." Wiilkii baan u diray, saan idhi: "War ka warran in adeerow, saaka soo halkaas soo Ogaadeen maaha waxa futada Etoobiya ayna geliya aad leedihiin? Haa, faankiina aweyey? Axmaara miyaa idin waarta? Maya, Liyu Bolis, Liyu Boliska de waa wiilal Ogaadeena, meel kale kamayna iman. Arrintaa ma ogtihiin? Haa." Nacala aabeedkuyaasha way nacaabaysay buu yidhi. Saan idhi: "Futada Etoobiya na gelidaasaan kugu ogaa." Okay, Jaamac Dubad shalay wixii ku dhacay waynu ogeyn. Habar Yoonis kabahay madaxa ku soo qaaday. Weligeed oo dambana taariikhda inta ku nooshahayna gobolka xabad ka ridmaysa, anaa idiin sheegahaye. Waa Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciidagale. Niman Arab la yidhaahdo oo xagga Habar Awasha jiray oo la yidhi show laba yasahayo lalahaa iska daaya, yaa maalin dhoweyd meel degaan oo reer Isaaqo ay deganaayeenba inay degaan tahay. Markaasaa la yidhi: "War meesha ma degi kartaana, dib uga laabta." Dee waddanku dowlad buu leeyahay, hogaankii nabadgelyadaa tago, iyaga u tagay, xabad bay ku dhufteen. Wiil reer Isaaqu ahaa. Reer Isaaq way sabaabuleen qabiil ahaan dhawaarsadaan. Waxaa la yidhi dowlad baa waddanka jirta. Waxaa la yidhi Arab iyo Idoor, waxaa la yidhi ninkii keena, ninkii isaga ahaa keena. Ninka Hargeysa u cararay dee yaa keenaya? Laba qodob horeyna waan idiin idhi, ragga degaanka joogow, weliba Mustafow, innagu siyaasad baynu isku haynaa, siyaasad xumadaadaan anugu kugu haya. Nin walba oo degaankaa yimaadana siyaasad xumaan isku haynaa, ninkii fiicnaadana inta fiican waa ku taageerhayaa. Laba qodob kaama dhaxayso. Dowladda degaanka ama gobolka Ogaadeen adaa mas-uulka ah oo dadkan mas-uuliga ah, adaa dowlad u ah. Ninka ku jira gobolka boundary-ga ama xadka Ogaadenya, laba option unbaa ku yaala. Labadaa mid haddayna noqonina, maalin walba kibirkaa iyo edabdarada iyo alyadaasaa lagula iman. Gobolka Ogaadenya ninka ku jira, waa su-aal aan u baahnay inaad ka jawaabto. Ninka Iidoor ee gobolka Ogaadenya ku jira hub wuu haystaa. Wiilka Ogaadeenna hubkii waa laga ururiyey. Raggii Ogaadena maamulka Hawa Cabdi Iley iyo adigii iyo unbaana ka ururiyey. Ninka ku jira boundary-giina laba option baa yaalla. Ninka Iidoor haddii ninka Ogaadan laga qaaday xadka dadka ku jira, reason-ka ninka Hargeysa kasoo gudbahayo uu dad ugu laynhayo ama dowladda degaanka ciidankeeda ugu laynhayo waa khalad. Ciidanku waxaa loo sameeyey inay nabadgelyada sugaan, inay dadka kala celiyaan, ninkii aliyadu wada ee ka soo duula meel kale inay celiyaan, borderka inay xidhaan.
Ya labadaa qodob baa u yaalla. Ninka intuu Hargeysa ka soo duulo oo dad ku dilo aayar weynu dhegaysanayna dadka dhawaaqaya ilaa maanta. Madaxweynihii Somalilandow, Somaliland baa nahay. Somaliland lagama xukumo meeshan taday Ogaadan yaa la dhahaa. Idoorow, laba option baa ku yaalla. Xadka intaad dhaafto Somaliland aad sheegaysa u tag, ilaa dhulkana walba daaqisin baad ku timid, iyo adoo disarmy ah oo marti sharaf leh ah oo daaqsin u yimid, ilaan daaqsinta waa la wada daaqa, annagu gun ma nihine. Inaad waddanka joogto labadaa midka kuu roon yeel. Warna arrintii baan idinku soo laabanaya. Wiil bay dileen. Wiilkii markay dileen, qoladii reer saa waxaa la yidhi ma dhaqaaqi kartaan, waddanka dawlad baa ka jirtay. Iyaga waxaa la yidhi ninkii keena. Waa niman kibrey. Waxaana saa ka arkayey nin leh Liyu Booliska annaga magan noo ahaayeen. Heerka inay gaadhaanna waxaa mas-uul ka ah maamulka gobolka iyo degaanka. Yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah? Iidoor inuu yidhaahdo wiilashii degaanka ee ciidanka u ahaa ee Liyu Boolis ee ninkii arka uu xaarka isku sii dayn jiray magan noo ah, Mustafa, eedeeda adaa iskale. Laakiin hal waxaan kugu taageersanahay, hadalaad saaka duubtay baan dhegaysanayay. Ninka qabiil ahaan ku soo gala waddankan kada ee dad inuu qabiil ahaan ku laaya raba ee Hargeysa laga maamulo waddankan kada in uuna dhib ka samayn karin oo hubka laga dhigo. Good job. Anuu ninka in fiican hadduu sameeyo, ya ninku in fiican hadduu sameeyo, anuu waan ku taageerahayaa. Wixii wanaagad saamaysa waan kugu taageerahayaa. Degaanka Ogaadanaya, xadka Ogaadaya, ragga ku jira mas-uul adaa ka ah. Dadka ku jirana adaa mas-uul ka ah. Dadka fadqaladada wada ee hubka la soo gelaya hubaysan ee aayar inta Hargeysa hubka ka soo qaataan dhulboobka ku socda inay Ogaadaya soo galaan rabaan, laba unu sheeg. Ogaadaya haddaad tihiin hubkaad dhigaysaan idinkoo shacabaad sida shacabka joogaysaan oo dowlad iyo ciidan buu waddanku leeyahay. Haddii ayna ahayn oo dhulkaad ka imanaysaan aad ka soo duulaysaan baad joogaysaan. Period. Waa labadaa qodob. Iyagii baa soo weeraray shalay, xeelo ciidan ay joogaan. Lix baa laga dilay, dhowr iyo labaatanna dhaawac buu ahaa inta la ii sheegay. Waa shalay way is soo abaabuleen. Waan aqaanaa dee caloosha ka fikiraa mar hore idiin idhi. Ciidankii Liyu Booliska ahaa oo la yidhi nabadgelyada suga oo waddanka ka buuxay soo weerareen. Aabbahay maaragtay baa ka dhacday. Horta xadku waa xidhan yahay. Wixii Arab ahaana fiigoodii wuxuu galay Balligubadle iyo wuxuu galay Bahashi, way ka baxeen waddanka, Hargeysay galeen. Laakiin hal arrin baan idiin sheegahayaa. Intaas waa warbixintii guud. Hal arrin baan idiin sheegahayaa, qabsada. Waxaan arkayay reer afkala hayo oo duba dhawaaqaya, hagay baayay, ciidanka furinta laga soo saaro Ceergaaba joogay. Kuwa Ceergaaba jooga ee u kacay iyo kuwa ka dagaalamahayeed ku duushay, kuwanay walaalyihiina leq leq. Idoorow, arrintaa leq. Haddii aad awooddo intaasoo furina inaad ka dagaasho ood kala hadhaan, waan kala hadhaa ileen Ogaadeenna xaggan Hargeysa wuu tegi karaa.